Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalnimo khamiis ah. Waxaa marti inoo ah mar kale Maxamed Yuunus Cabdullaahi oo loo yaqaan og yahay ama loo garan og yahay Ustaad Shuuriye. Axibatii fillaah, kulankeena maanta waxa uu noqonayaa kulankeena labaad, part two ayuu noqon doonaa, fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Sidaas daraaddeeda ustaadka maanta wuxuu inoo sheegayaa dad awlaad la'aan ahaa oo bifadli suurati albaqara awlaad ku helay ayuu inoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa waxyaalo oo markii hore uu ka tegey oo inuu inoo sheego waktiga jiray awgiisa ayuu inoo sheegi doonaa biidni illahi alkariim. Marka isaga ayaan idinkaga dhex baxaya. Marka hore Abu Cabdiraxmaan, Ustaad Shuuriya, soo dhawow. Sheekh Riimi Show kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan ku dhowahay Sheekh Riimi Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalnimo khamiis ah. Waxaa marti inoo ah mar kale Maxamed Yuunus Cabdullaahi oo loo yaqaan og yahay ama loo garan og yahay Ustaad Shuuriye. Axibatii fillaah, kulankeena maanta waxa uu noqonayaa kulankeena labaad, part two ayuu noqon doonaa, fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Sidaas daraaddeeda ustaadka maanta wuxuu inoo sheegayaa dad awlaad la'aan ahaa oo bifadli suurati albaqara awlaad ku helay ayuu inoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa waxyaalo oo markii hore uu ka tegey oo inuu inoo sheego waktiga jiray awgiisa ayuu inoo sheegi doonaa biidni illahi alkariim. Marka isaga ayaan idinkaga dhex baxaya. Marka hore Abu Cabdiraxmaan, Ustaad Shuuriya, soo dhawow. Sheekh Riimi Show kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan ku dhowahay Sheekh Riimi Show. Dhammaan asxaabta meeshaan ku xiran waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daraad dhow video waan ugu dheeraaday, inaad waxyaabo ilowday ayaad ii sheegtay. Inta inaan u gelin qofka adiga markhaatiga ah ka tahay gabar awlaad dhalin bifadli suurati albaqara awlaad ay ku heshay, qaabkay ku heshay iyo siday ahayd iyo waxay ka akhrisatay, intaadan noo sheegin waxyaabihii aad ilowday aad inoogu dari kartid, bal inoo soo dhawow insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Allah ayaa mahadsan oo inoo kulmiyey meeshaan quruxda badan iyo janalkan oo khayriga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa oo dhan waa dawaa ama waa daawo. Wuxuu daawo ku yahay cudur kasta, nafsi ha ahaado, macnawi ha ahaado, jismi ha ahaado, jasadiga ha ahaado. Sidaas daraaddeeda waxaan iloowey maalin dhaweyd wakhtiga oo gebagabo ahaa iyo saacaddii ay dhammaatay, maqribna foodu nagu soo ahaa. Waxaa jirtay maalinta aan igula yaabka badnayd. Subax bay ahayd. Arrintayda waxay ahayd waxaan rabay in aan weliba lacagaan rabay lacag. Ilaahay amarkiis subaxdii horaan soo toosay, hal maraan akhriyay, Allaan tuugay. Marka ma aha Baqara bes ee inaan akhrinayo oo keligeed, Qur'aanka oo dhanaan akhrin jiray. Marka ayadaan dhammeeyay, gacmaha kor u taagay, Ilaahayaan tuugay. Subaxdii baa soo baxay. Weliba subaxda intaan soo bixin masjidka markaan ku tugtay ilaa hal saac inaa waxaan jecelahay inaan masaajidka fadhiyo oo aan joogo. Kadib waan soo baxay, nin saaxiib nahay kaftan kaftan ahaan baa wax u weydiiyey. Waxaan dhahay, niyahow saani saanaan rabayoo dee war lacag makaa helaa? War niyahow waa diyaar, war badan ba ima marsin, waa diyaar. Duurkii markay ahayd wuxuu ii soo diray lacag dhan adiga 1200.
Yacni aan ka dhex galo, adiga lacag waa rabtay, laakiin qofkaana waxaas aad iska tijaabi.
Iska tijaabi.
Kolley kamaba helayside.
Kama behelaysid.
Haye.
Waxay ahayd marka waa 1200 ahayd, waan kusina diyaar waaye, waa ii soo diray. Wax diimaad baa jiri jiray oo liigu lahaa, markii wixii aan iskaga bixiyey adiga markii dambe alxamdulilah. Taas waan ogahay. Waxaa kale jirta haddii waxbaan rabay oo ah inaan iibiyo ama aan iska iibiyo, uu ii iibsan waayo. Markii dambe bifadlillaahi thumma bifadli suurati Albaqara, sida aan jecelahay, markii dambe Ilaahay wuu ii sakhiray, wuu ii fududeeyey. Kowna ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waxa uu hadda la sheeg sheegi kara ma aha.
Oo lasoo koobi karo.
Soo koobi kara ma aha, waayo waa mucjiza.
Ma
Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay in qofkii qabsado uu barakoowayo. Marka min barakatihaa wa barakatullahi thuma min barakatiha. Ma ahan marka inaad qur'aanka kaleed adiga iska dhaaftid oo iyada le aad u go'did ma aha.
Aad ka tagto.
Taas hadday noqoto, waxaad noqonaya mid oo qur'aanka kaleed kusoo tagay, iyada le u go'ay, saasna waxba kuguma suurtagalayo.
Qur'aankaagana wado, Suuratulbaqarana laazim.
Qur'aankaaga akhriso. Laazim.
Waqti u yeel.
Laazimkaas aad laazimaysid ayaa waxaad ku noqone mid barakaysan.
Ustaadii, waxaan ku weydiinayaa, qofka maadaama loo sheegay in suuratulbaqara uu akhristo, laazimo, xilliga ay ugu habboon tahay waa xilligee, mise xilli kasto waa la akhrisan karaa?
Xilli kasta waa la akhrisan karaa, laakiin laba xilli inaba aadi maaha. Salaad subax ka hor 10 saac iyo 20 intaad soo kacdid, 10 daqiiqad aad weyse qaatid, adaysatid, 30kaas ama 35, 40 daqiiqa aad ka akhrisid, labadii rakacdood aad tukatid, Ilaahay tuugdid. Waayo xilligaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo degaa, soo degitaan asiga u quntan, yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu dhahaa: yaa ituugaay aan ku ajiibaa, yaa wax i weydiisinaay oo aan siinaay, yaa maqfiro i weydiisinaay aan u dembi dhaafay. Saddexdaas uu addoommadiis weydiiyaa. Marka xilligaas kow, ama salaad subax fijirka kadib markaad tukatid kadib, ayadana caadi maaha. Waa xilligaas xilli adiga markaad la soo kacday oo salaad subax tukatay, aad fadhiisatay, Ilaahay tuugday, wixii Ilaahay aad ka baryay oo aad ku tuugtid waad heli. Weliba xilligaas labadaas xilli ugu fadli badan. Sideedana xilligii kalena waa akhrisan kartaa, laakiin labadaas xilli haddii aad ka gaari weyso, bacdal asar ayadana fadli gooni ay leedahay. Adee fadliga ay leedahay bacdal asar ayadana waa xilli salaadii casir aad tukatid weeyaan, ama bacdal maqrib, maqrib kadib, intaas waqtiyadaas. Laakiin labadaas waqti ugu habboon. Marka intaan kaleedna waa akhrin kartaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Axibbatii fillaah, maqribkii ayaa la adimayaa. Haddii laisku soo laabana la dhihi lahay mugdi ayay noqonaysaa. Part 3 ayaan ka dhiganaynaa gabadhii ama hooyadii muddo ciyaalka la'eed, ciyaal la'aanta haysatay, markii suuratulbaqara ay bilowday qaabkay ku heshay. Part 3 ayaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaad kale.